Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga hadiin wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Haddaad nagu cusub tahana, nagu soo biir si aad asxaabta ugu mid noqoto. Waxaan rabaa inaan gudo galo. Si aad la socotiin baa xalay ciyaarihii waqti dambe ay soo dhammaadeen. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waatii laba kulan kadib guul ay gaareen. Osasuna iyo Getafe ayaa soo dishay labadii kulan iyo ka horreeyay Celta Vigo. Weliba 3 bilood ka hor Celta Vigo waatii Real Madrid 2 gool iyo 0 ay u dhiibeen gurigooda Santiago Bernabeu. Waxay ka mid ahayd ciyaarihii uu shaqada ku waayey macalinkii hore ee kooxda Real Madrid, Xabi Alonso. Sidaa darteed marka afar dhibcooda laga sara maray, laakiin kulankii ay Celta Vigo gurigeeda ugu martiyeen waxbaa ka dhacay. Ciyaar xiiso badan. Qaybtii koowaad waa tii gool iyo gool ugu kala nastay. Uu ninkii Tchouameni ahaa goolkii koowaad uu dhaliyey, weliba uu si brilliant performance uu sameeyey, si aan caadi ahayn u ciyaaray. Celta Vigo isla markiiba way barbarayeen. Ciyaarta way socotay, way socotay, way socotay. Fede Valverde oo bedel lagu soo geliyey ciyaarta oo aan haddaan qaldaneen Arda Guler lagu bedelay ayaa alaab cagma dhigata ah, weliba mid ka mida ciyaartooyda ay kusii dhacday uu ku qabtay ciyaarta daqiiqadii ugu dambeysay ayayna noqotay. Waatii 2 gool iyo gool ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Guul weyne waa ay gaareen, in kastoo ninka Tchouameni man of the match uu qaatay, laakiin Valverde xaqiiqdii waxa uu ahaa ciyaartooy ka fujiyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba saddex kulan ayuu man of the match uu xiriira uu qaadanaya ninka Tchouameni tani intii uu macalinka yimid. Hadda aad uu u fiican yahay. Weliba Real Madrid hadda 19 kulan ayay guuleysteen marka ay qaybta koowaad ciyaarta ay dhaliyaan, iyadoo Real Madrid statisticska iyo xilli ciyaareedkan ay muujinayaan marka la fiiriyo bandhigyada iyo qaab ciyaareedkoodaba. Tusaale ahaan, Mbappe waa ciyaartooyga ugu goolasha badan, 38 gool iyo shan caawin oo leeyahay. Vini 13 gool iyo 11 caawin. Arda Guler ciyaartooyga ugu caawinta badan waay, xitaa Yurub oo soo galaa, 13 caawin oo leeyahay iyo sidoo kale saddex gool, iyadoo weliba la arkaya sawir ninkii Vini ahaa oo aad u dabaaldegaya goolka guusha uu dhaliyey ninka la yidhaahdo Fede Valverde. Macalinkii oo kale Real Madrid waxa uu leeyahay: aad iyo aad ugu qanacsanahay qaab ciyaareedka kooxdeeda, kooxda ugu fiican ee adduunka waaye. In Real Madridna shalay waxay ku beegneed aas-aaskii 124aad, waa 120 sano ayay dhisan tahay kooxdan. Marka inaan nuucan u dabaaldegnaa wax farxad gooniya isiinaysaa, ayuu yidhi. Weliba qaab ciyaareed aad u fiican ayay soo bandhigeen. Weliba wuxuu yidhi ciyaartooy fara badana dhaawac noogu maqan, inaan guulaysano weliba aan badino kulankan wax beeshan fiicanay isiinaysaa. Waxayna tani hordhac u tahu leeyahay in kulamada kale ee soo socda aan guuleysanaa. Horyaalku kale uu ka hadlo, wuxuu leeyahay shan dhibcood iyo lix dhibcood annagana lagama horeeyo, waxaana laga horeeya oo keliya hadda hal dhibco waaye. Kulanka Barcelona Atletico Bilbaona wixii ka soo baxa waan arki doona, laakiin anaga waxa important noo ah in kulanka Man City oo tough game ah oo UEFA Champions League ah inaan wajahno sidii aan u guuleysan lahayn, weliba anagoo og in Mbappe, Jude Bellingham, Eder Militao, Dani Ceballos, muxuu ahaa, David Alaba, Eduardo Camavinga, Dean Huijsen, Mastantuono iyo Alvaro Carreras ay dhaawacyo iyo ganaaxyo kulankan ay ku seegeen. Laakiin Real Madrid way ismaarayeen, ugu dambeyn waa ay badiyeen, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, guul ayn u qalmeen way ahaayeen. Weliba hadda Arda Guler 13 caawin, waa ciyaartooyga ugu caawinta badan ee xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo qaaradda Yurub ayuuba gooni uu kasoo galaya, maadaama bandhig wacan ay muujiyeen. Weliba tani waxay hadda dhiirigelin weyn ayay u tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid bandhigyada noocan oo kalea ay sameeyeen. Kooxda kubadda cagta ee Paris haddii xilli ciyaareedkan uu dhammaado waxay ka fiirsanayaan mustaqbalka Luis Enrique. Horta nimankii Monaco ahaa home iyo awayba horyaalka way dileen kooxda kubadda cagta ee Paris. UEFA Champions League ka soo reebeen oo aan ogeyn. Lugtii koowaad waatii laba gool intay ku hormareen kooxda Monaco oo roose ay qaateen, saddex loogu bedelay. Lugtii labaad waatii play-offkii 2-2 ee galeen UEFA Champions League play-offka wareegga 16-ka, sidaasaa lagu reebay. Waatii Paris ay soo baxeen, laakiin horyaalka inta la qabtay gurigooda Parc des Princes 3 gool iyo gool lagu cajiimay. Horyaalkiina wuu furan yahay dheheen nimankii Monaco ahaa. Weliba hadda horyaalkan hadda socda kulan 1-0 lagu badiyey, kulan 3 gool iyo gool. Macalin Luis Enrique kale uu leeyahay ma aqaana wax qaldanoo leeyahay, bandhigeena ma xuma, qaab ciyaareedkana ma xuma, laakiin every shoot oo on targetana lagu sameeyaa waana laga dhalinaa. Weliba waxaan rabaa inaan dib idinkugu celiyo jimcadan laga bediyey, jimcadeedii Isla 3 gool iyo gool waxaa kaga badisay kooxda kubadda cagta Stade Rennes. Mila socotaa? Stade Rennes ayaa Paris 3 gool iyo gool kaga badisay. Jimcadii ku xigtay 3 gool iyo gool waxaa kaga badisay kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Monaco. Marka Luis Enrique xaqiiqdii waxaad moodaa in kooxdiisa guuldarooyinka ay qaadanayaan ay tahay, marka la fiiriyo, guuldarooyin aan la aqbali karin. Weliba 68 kulan oo Ligue 1-ka ay dheeleen xilli ciyaareedkii hore, afar guuldaraa soo gaartay. Hadda oo 25 kulan ee marayaanna afar guuldarro ayay marayaan. Weliba 3 usbuuc gudihiisa laba ka mida ay ku dhaceen. Marka kooxda kubadda cagta Paris waxaad moodaa in xaaladaha ay ku sugan yihiin ay tahay iska xaalado jahawareera oo nuuca footballka mararka qaarkood way dhici kartaa, kooxda waa laga badin karaa, xaaladaha ay galaanna waa iska xaalada iska caadiya waaye. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka aarsadeen nimankii Wolves ahaa iyo horyaalka 2 gooli gool usii dhiibeen ayaa marka la fiiriyo ay ka aarsadeen. Waatii ay ugu badiyeen 3 gool iyo gool, weliba iyadoo ninkii Henderson ahaa ay raadi ninkii Andre Robertson ahaa tan intii 2021-kii oo goolkiisii ugu dambeysa ahaa ay ku badiyeen. Weliba qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, bandhigeeda muxumeen. Maxamed Saalax oo kale hadda back to back gooloo dhalina, inkastoo ciyaaryahan Ngumoha, ciyaaryahaankii da'yarka ahaa ee dhalinyarada ahaa, uu man of the match uu qaatay oo bandhig heer sara oo ilqabad leh, incredible performance ayuu qaatay. Halkaasina man of the match ayaa lagu guddoonsiiyey. Nimankii Bayern ahaana waatii Borussia intay qabteen ay marka la fiiriyo guul weyn ay ka gaareen. Bayern horyaalkan cid ku haysataa ma laha. Ninkii Luis Diaz ahaa waxaad moodaa xilli ciyaareedkan best season of the Europe ayuu qaadanaya. Isku dar goolal iyo caawin 33 ayuu maraa, 22 fursad, waa 22 caawin, gool dhalin iyo sidoo kalena marka la fiiriyo caawin laysku daray. Marka seasonkan waa seasonkiisii ugu fiicnaa ayaa lagu tilmaamay bandhiga iyo sidoo kalena siday u ciyaarayaan. Xaqiiqdii waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a bandhigyadii ugu fiicnaa ee uu ciyaaryahankan uu galo tani intii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka ninkan waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. Weliba hadda aad moodaa inuu yahay ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Bayern Munich ugu qaab ciyaareedka wacan. Hadda 20 gool iyo 16 caawin, waa 36 gool ayuu contributionkiisa uu yahay isku dar iyo sidoo kale caawinba. Marka waad arki kartaa saameynta iyo effectiga uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Bayern Munich, oo marka uu joogo uu yahay ciyaartooy bandhigiisa uu aad iyo aad u heer sareeya. Halyeeyinimadu wax layska ka keenaa ma aha. Halyeeyada kooxda kubadda cagta ee Man United muuqaalo badan waa kasoo sameeyey, muxuu ahaa, warbixino badan waa ka sameeyey. Kuwa waxaa jira Man United iska dura, iska dhaleeceeya, guuldaradooda jecel, jabkooda jecel. Inay guuleystaan Man United oo ay facooda wax la qaybsadaan oo Man United aan naqiinay ay soo laabato dad aan jeclaynaa jira, Roy Keane iyo muxuu ahaa kuwan falanqayaasha isku sheega. Laakiin Rio Ferdinand iyo Patrice Evra oo kale dhinaca wanaagsan ayay legendnimadooda ay kooxda ugu adeegaan. Maalinta laga badiyaana waxay dhahaan, "War madaxiina kor u qaada, this is football." Maalinta badiyaana waxay dhahaan, "Biggest team in the world ayaa badiyey." Hadda halyeegii hore ee kooxdaasi Patrice Evra ayaa sheegay in uu rajeynayo in halyeeyada kooxda kubadda cagta ee Man United ay wax ka bedelaan qaab fikirka ay u aaminsan yihiin macalinka kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Michael Carrick. Waxa uu leeyahay, wax fiican ma aha in maalin kastaaba miidiyaha lala yimaadaa dhaleeceynta iyo sidoo kale eedda loo jeediyo macalinkan da'yarka ah. Waxaana uu yidhi, waa muhiim in la fahmaa in kooxdu ay ku jirto marxalado kala guura, marxalado kala guura kooxda inay ku jirto in la ogaado waaye. Macalinku meelgaara kooxda oo wado, kooxda ay rabto in UEFA Champions League muddo ay ugu soo laabato, laakiin in kooxda hadda la dhaleeceeya oo Roy Keane iyo iska dhaleeceeyaan wax caqli galaya ma aha, ayuu leeyahay. Waana in si marka la fiiriyo uu ku tilmaamay, muxuu ahaa, isku duubni ah kooxda ay ugu wada fikirtaa in la wada guuleystaa. Weliba hadda wararka soo baxaya waxaa leeyahay kooxda Man United ciyaaryahankeeda Bruno Fernandes waxaa laga yaabaa laftigiisa in uu helo qandaraas cusub oo aad u weyn, sida ay sheegtay warbaahinta Daily Mirror. Marka tallaabadan waxaa la sheegay inay qayb ka tahay qorshaha kooxda ay ku xaqiijinayso.
Sii joogitaanka kabtankooda, islamarkaana ay ugu hortegayso xiisaha sii kordhaya ee kaga imaanaya kooxaha ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiya. Heshiis cusub, new contract, ayaa rabaa inay ku abaalmariyaan. Warbixintu marka waxay sheegtay in qandaraadka cusub uu gaari karo mishaar 400,000 toddobaadkii, taa uu ka dhigi karta Fernandes mid ka mid a ciyaartooyda ugu mishaarka badan kooxda kubadda cagta ee Man United. Mishaar nuucan oo kale ah Man United weli maysan bixin. Tani waxay muujinaysaa marka siduu muhiim ugu yahay qadka dhexe ee kooxda, hogaaminta iyo sidoo kalena dhiirigelinta kooxda ay samaysaba. Si kastaba marka, go'aanka ugu dambeeya ee mustaqbalka Fernandes ayaa la rumaysan yahay inuu ku xirnaan doono haddii Manchester usoo baxdo tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Haddii ay ku guuldaraystaan inay usoo baxaanna, waxaa suuragala inuu tixgeliyo fursado kale. Ciyaaryahanka reer Portugal ee 31 sano jirka ayaa qandaraaskiisa hadda uu kula jiro kooxda waxa uu dhacayaa 2027, 2 sana ka dhiman. Tan iyo mar kooxda kusoo biirayna wuxuu saftay 318 kulan, isagoona dhaliyay 105 gool, islamarkaana bixiyey 101 caawin, taa oo ka dhigaysa mid ka mida ciyaartoydii ugu fiicnaa ee kooxdaasi soo maray. Xaqiiqdii Bruno Fernandes hal abuurnimada iyo qaabka u dheelo iyo qaabka mar kastaba uu u yahay ciyaartoy muhiima ayaa wax kastaaba marka la fiiriyo loo fasiran kara, waana mid ka mid a ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka wacan ee kooxda jooga waaye. Marka kulley waan arki doonaa isagana muhiimadda uu leeyahay kooxda iyo sida mar kastaaba uu isu bedelo ciyaaraha xiisaha leh. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Gabriel Magalhaes, waxa uu leeyahay dadka dhaleeceeya kooxdeena Arsenal ma ku guuleysan doonto horyaalka iyo set pieces ku qaraabatiin iyo FC corner iyo anima ugu dhaga hadlayo. Aniga waa Arsenal mararka qaarkood dhiigga isaga shidaa, laakiin wuxuu leeyahay dadka dhaleeceeya Arsenal waa dad aan footballka waxba ka aqoonin, waa dad nacaybka kooxda Arsenal uu dhiigga ugu jiraa. Wuxuu yidhi annaga dadkana dhaleeceeyaa laba nuuc waaye: dad aan footballka aqoonin iyo dad rivals ah oo annaga nala xifaaltamaa oo jecel jabkeenna, aan guusheena jeclayn. Xaqiiqdii footballka sidiisaba intaas waaye. Haddii lagu dhaleeceeyaa waa inaa qaadataa, ma aha inaa caytantaa. Laakiin Gabriel wuxuu leeyahay this is football, waa u dulqaadanaynaa, ama corner aan ku qaadno ama fooragacan aan ku qaadne, horyaalkan waa qaadaynaa, waana ku dabaaldegaynaa, markaasaa noo soo hambalyeynaysaan. Laakiin aniga waxaan diyaar u ahay inaan kooxda caawiyo ilaa iyo dhibicda dhiigga jirkaygu ku jiraa uu dhulka uu ku daadanayo. Hadal weyn waaye. Marka waxa uu leeyahay dheg jalaq uma siinayno dhaleeceynta ku saabsan goolasha ka yimaadaa set pieces dhalisiin iyo waxaasaa ka qaraabatiin iyo waxaas, dheg jalaq u sii maynee, afar koobaan ku jirnaahe, dadka nala tartamaya hana iska kay dhiciyaan, aysan warbaahinta nagu soo gambanina. Gabriel marka hadalkan wuxuu sheegay kadib markii Arsenal toddobaadkii lasoo dhaafay guul weyn ay ka gaareen Brighton of Albion kulankii Premier League. Wuxuuna sheegay in ciyaartooydu ay diiradda saarayaan oo keliya kulamadooda inay guulaystaan, halkii ay dhegeysan lahaayeen wax dadka kale ay sheegayaan qaab ciyaareedkooda. Anaga dadka waxay sheegayaan wax naga gala ma lehay dheheen, waxaan diiradda saaraynaa oo keliya qaab ciyaareedkeenna. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu keliya ogaaday natiijada Man City kadib markii ciyaarta ay soo dhammaatay. Annaga waxaa naga quseeyaa ma lahu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan ogaanay kadib markii ciyaarta soo dhammaatay, waxaan noola sheegay in Man City bareji ay gashay, annagana aan guulaysanay. Arsenal hadda waxay gaarayaan saddex guul oo xiriira, waxaana Gabriel uu carabka ku adkeeyey muhiimadda joogteynta ee leedahay. Wuxuu sheegay in xilli ciyaareed aad u dheer aan la filaynin in kooxda mar walbaaba si quman ay u ciyaarto, balse waxay ugu muhiimsan ay tahay in la helaa saddex dhibcood, saa ku heli kartaba saddex dhibcooda muhiima. Gabriel sidoo kale wuxuu iska fogeeyey hadaladii tababaraha Brighton ee ku saabsanaa kubadaha go'an ee Arsenal. Wuxuu yidhi runtii ma danaynayo waxa uu sheegay macalinka kooxda Brighton, arrintaasi waxaa go'aaminaya garsoorka marka ciyaarta socota. Annaga kulanka soo socda ee koobka FA Cupka ayaan diiradda saaraynaa mooye, wax naga galay malaha macalimiinta iyo dadka dhaleeceeya waxyaabaha ay leeyihiin. Marka Gabriel waa mid kamid a ciyaartoyda marka la fiiriyo Arsenal xilli ciyaareedkan ay ku duusho kubadaha set pieceska ah madax, 20 goal contribution ayuu leeyahay, caawin, goolal, wax walbaabuu isku darsada, waana hal lafdhabarka. Hadduu ka maqan yahay ninka awal Saliiba la dhihi jira, laakiin hadda isagaa lafdhabarka kooxda Arsenal. Maalintii ay ka jiifta kooxda Arsenal oo loo galaa ninka set pieceska kala furfuro waaye. Marka maantana kuley FA Cup koox yar iskala dheelayaan waqtiga hore, ciyaartoyda la nasanayo inuu qayb ka yahay macquula oo kulamada kale ee horyaalka ay isku diyaarin doonaan. Intaas rabaa daawadayaal inaa warbixinadeena ay kusoo gebagabeeyo. Mar kale waad mahadsantihiin.